Beelaa la iskugu yimi run marka la doonayo. Ciise Muuse, Habar Jeclo, Habar Yoonis, Ciidigale, Arab, Gabooye. Waar ciidankii Sacad Muuse maye? Ciidankii Sacad Muuse meeye? Maxay u dhiman waayaan? Maxay u dhaawacmi maayaan? Maxaa idinka idinka soocay? Ragna waa la takooraya, ragna waa la marxinaya, ragna waa la waxa xabaddaa la iskaga dhigaya. Waanan kugu soo soconnaa Hargeysana. Waan ku anigu horta mid baan aho, waxaan ku socdaa kursigaad fadhidaa baan ku socdaa, kaad fadhido ayaan ku socdaa. Xabad qori caaradiina kaasaan kaaga qaadaya, kaa ayaan kaaga qaadaya. Gamaame amba wadnaqabad, waxaan halkan ka soo jeedinayaa inaan ka soo baxay ciidankii qaranka kuna soo biiray ciidanka xaquudirirka, kaasoo aanu aragnay waxa waaqica dhabta ah ee ka jira, iyadoo ah mid beel takoor ah oo reer loo jeedo, oo qaarna shaqooyinkii laga wada xanibay, saraakiishii Garxajis oo dhani maye buulkaa la wada dhigay. Nin xiniyaloo reerkaa lama doonayo inuu muuqdo. Taasoon ka dhiidhinay ayaan anugu darteed u soo goostay. Midna waan idiin sheegaya oo waxaan la hadlayaa ciidamada qaranka Somaliland ee beelaa la iskugu yimi run marka la doonayo. Ciise Muuse, Habar Jeclo, Habar Yoonis, Ciidigale, Arab, Gabooye. Waar ciidankii Sacad Muuse maye? Ciidankii Sacad Muuse meeye? Maxay u dhiman waayaan? Maxay u dhaawacmi maayaan? Maxaa idinka idinka soocay? Ragna waa la takooraya, ragna waa la marxinaya, ragna waa la waxa xabaddaa la iskaga dhigaya. Dee adeer, haanu kala baxno oo runta ha la isku sheego, oo qofka muwaadinka dalka u dhimanaya iyo ka dheeftiisa cunaya haddana diidan dhimashadiisu ha kala baxaan. Waxba yaana inama yareere kol baana lagu soo dirin. Xalayba waa tii halkaa ka dhacaysay, rag saraakiila raggii dib u leynayey dhiidhiyey. War yaan hoos hoos laysku wada dilin baan leeyahay. Weliba ciidankee, adeer, xabad xabad yaan hoos laydiin diline, war wixii dhiig low ka soo baxa. Kana waan xoreynaynaa haddii Allaba idankiisa yidhaahdo intuu midhi inaga noolyahay. Haddaan wada madhanayno waan madhanno oo diyaar baan u nahay. Inta ciidamada ku hadhayna waxaan leenahay, waar iskaga soo baxay intii goorgoorta. Waxa kale halkan aan ka sheegayaa, annagu horta ciidanka kale waan ka wacannahay. Waxaanu kaga wacannahay wixii cid walba leh, kuwii Muuse sheeganaya reerkooda ayaan soo ambabixinayn oo ku yaroo sharaf leh oo cisi leh aan soo diraynay. Inamada iyada yaraayna loo soo diray dhaawacmay iyo kuwii kaleba dhaawacooda intaan soo xidhxidhnaa, weliba baabuur u soo kireennay iyo meydkoodiiba ayaannu soo diraynay. Laakiin maanta iyagu sidaa ma yeeleen. Maxaabiistii ayay jirdili lahaayeen amba dhaawacay qabtaan bidili lahaayeen baa waan aaminsana. Ciidamada jiidda joogana waxaan leeyahay, warayna maaha reyaal malyan, waxba idinma taree, annagoo saraakiilo wax ka badanba qaadanayna ka soo yaacnaye, iskaga soo baxa. Tanaa malyan iyo wax ka badan ba laga helaya, tanaa magac lagu helaya, tanaa weji lagu helaya, tanaa sharaf lagu helaya. Cadka quudheed lama qaato, baadilka lama qaato. Midna waxaan u dirayaa taliyahayga ku-xigeenka socdaalka ee juqajuqaynta ku wadaa ciidanka Garxajis ee kala soocaya ee heer gaadhay xataa habsankoodii iyo fasaxyadoodii inuu qaarna gaar uu ka qariyo, qaarna uu ku darsado, ee la yidhahdo ina Calibaadiye waa adigii shalay ii hanjabaye ee lahaa waan ku xidhayaayo kaale isku kay qarxidayahaye. Maantaba waxaan ku leeyahay meel gal, maantaba meel gal. Haddaad naf leedahay maantaba meel gal baan ku leeyahay. Bahdilnimo qaadan mayno. Adigoo janan sheeganayaad ganaax gurataa ood ganaaxii ku haysataa ciidankii, misaad jananna noo sheeganaysa ood weliba gaar noo ilaynaysa. Maantaba meel gal baan ku leenahay haddaad naf hayso, waanan kugu soo soconnaa Hargeysana. Waan ku anigu horta mid baan aho, waxaan ku socdaa kursigaad fadhidaa baan ku socdaa, kaad fadhido ayaan ku socdaa. Xabad qori caaradiina kaasaan kaaga qaadaya, kaa ayaan kaaga qaadaya. Allahu akbar.